Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo warramay dadka shirkiga ku jira, alle wax la wadaajiya, inaanay caqli lahayn oo caqli darro iyo ay u geynayso, ay ku jiraan caqli la'aan, wuxuu halka ka warramayaa noloshan adduunyada lafteeda qiimaheeda. Waxaa kaloo caqli daran oo aan waxgarad ahayn, waxba garanayn, qofka aakhiradii baaqiga ahayd ee nolosha ahayd ka soo horraysiinaya adduunkan aan qiimaha lahayn, oo intuu aakhiro ilaawo adduun isa siinaya, israacinaya, kaasaa isana waxgarad aan ahayn oo waxgaradnimada ka baxaya. Wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu nolosha ah addunyaa dhow, ilaa lahwun, lahwi, wakhti lumis mooyaane, wa lacibun, iyo ciyaar mooyaane, wax kale ma aha. Wax macno ku fadhiya oo raasamaal ah ma aha. Lahwi uun, wakhti lumis ah iyo lacib iska ciyaar ah mooye. Adduunkan iyo waxa la haye ee adduunka lagu dhexayaa intaas uun. Wa ina addaara, daarta, alaakhirata dambaysa, lahiya, iyada ayaa, alxayawaanu, nolol ah, tii lagu noolaanayey, nolosha rasmiga ah ee saxda ah taas wey. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya. Allah, hadday wax garan lahaayeen. Qofka waxgaradka ahi waa qofka intaa fahmayoo adduun kastoo la jamciyo laysu keeno, maalka, mansibka, jaah iyo weji, muuqaal, wax kasta oo laysu soo ururiyo, wax xoogay iska waqti lumisa iyo ciyaar laga gudbaya, raasamaal maaha. Laakiin waxa raasamaalka ahi waa aakhiro wey. Low kaanuu yaclamuun. Waxgaradku marka intaas uu miisaamaya. Tawxiidkii baa lagu noqday, oo haddii markii hore koonka iyo ciyaarada yaa abuuray iyo yaa iska leh iyo yaa roob keenay la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo xaggaa laga tusay oo la yidhi Allaha aad keligii rumaysan tihiin inuu koonka leeyahay caabuda, dhinacna wax kala laga tusaya. Waa maxay? Markay dhabidhab gaadho ee xaaladii adkaato, wixii yaryaraayo, ilaahiyadii yaryaraayo, sanamiye, wixii waa la ilaawaya. Xaggee la aadayaa? Ilaahay keliya subxaana wa tacaala, Rabbi baa loo qayshanaya. Saasay ahaayeen oo waxan way garanayeen inaan wax weyn ahayn. Marka xaaladdu dhanaanaato, waxay naga daayo oo Ilaahay keliya aynu caabudno. War xilliga adayga iyo dhibku jiro Allaha wax bixin kara keligii, kaasaa xilliga barwaaqadana wax bixin kara. Marka Allihii aad dhibaatada ku caabudeen, keligii aad ku barideen, markaad barwaaqada gaadhaanna ha ku kufriyiine, keligii sidaa u barya, oo waxaad iskaga tagteen xilliga adayga ha ku noqonina xilliga barwaaqada. Fa idaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, doonyaha markay fuulaan, markaa bad la saaran yahay, hirarku ku kacaan, xaaladdu ay adag tahay, dacaw llaaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwa u saafi yeelaya, lahu, isaga, addiina, baryada. Baryada keligii, cidna ku dari maayaan. Saa daraaddeed Hubal iyo Cuse iyo Manaato iyo Laato iyo waxaasoo dhan la ilow, wixii sanamyo iyo wixii alle sukaysa, awliyadii iyo sheekhyadii iyo wax allo wix malaa'ig iyo cid kastoo, Cusayr iyo Ciise iyo wax kastoo alle sokadii lagu dari jiray la ilowye. Marka Rabbi keliyaa loo qayshanaya. Falamaa, goorta, najaahum, uu u badbaadiyo, ila alberi, berriga markuu u badbaadiyo ee ay bannaanka u baxaan, idaa hum, waaba iyagiyo, yushrikuuna, shirki samaynaya oo Ilahay cid kale la wadaajinaya. Caaqibadii maxay noqotay? Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa wixii aataynaahum aanu siinay, nimcadii Alla siiyey ee badbaadiyey ee ka aqbalay baryadii ee berriga geeyey ku kufriye. Waliyatamatacuu, iska raaxaystaanoo iska cuno, iska cab oo caqli darro. Fa sawfa, mar dambay, yaclamuuna, ogaan doona. Liyakfuruu, ha gaaloobeen, bimaa wixii aataynaahum aanu siinay ha ku kufriyeen nimcaa, waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen oo ha iska cuneen, ha iska cabeen sida xoolaha. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan oo laga jari doonaa. Halkanna Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramay xaaladdu say tahay. Waan soo marnay, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Markii dhibku badda idinku dhex taabto, ciddii aad beri cuskanayseen oo dhan, dalla man tadcuuna ila iyaah, Alle mooyaane wixii aad baryayseen oo dhan meeshuu ka baxaya. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cikrima bin Abi Jahl, oo aad dadkii u dhibka badnaa ahaa xilligii Maka la joogay, waxaan leeyahay Maka hogaamiyaasheeda ka mid ahaa ayaa iyo ciidanka hogaamin jiray. Markii Nebi Maxamed Maka qabsaday calayhi salaatu wasalaam, fatxu Maka uu dhacay, buu cararay. Raggii dee dhiiggooda hadowka ahaana uu ka mid ahaa. Wuu fakaday marka, doon buu raacay. Doontii markay dhexda marayso ba dabaylihii ku kaceen, doonyihii shiraaca ahaa wey. Markaasaa dadkii doonta joogay saarnaa waxay yidhahdeen: "Wardadow, akhlisu ducaa'a lirabbikum, Rabbigiin ducada u gaar yeela, fa innahu laa yanjii hunaa ilaa huwa." Halkan isaga mooye cid kale waxba ma badbaadiso. Mar hadday hawsha halkaa gaadho, Alle unbaa wax badbaadiye eh, ikhlaas ka dhigo oo Rabbi keligii hala baryo, baryo wixii kaloo dhan ka reeba. Ninkii halkan fadhiya Cikrima markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi lain kaana laa yunjii fi lbaxri hayru fainahu laa yunjii fi lbari aydan hayru." Wallaahi haddaan badda isaga mooye cid kale waxba ku badbaadin karin, berrigana wale isaga mooye cid kale waxba kuma badbaadin karto. Ka ninku nin caqli badan buu ahaaye, waxoogay waxbaa ka sii ah. Marka halkaas caqligii iyo fahamkii ayaa ku soo degdegay, daliilkaasuu qaatay. Markaasuu yihi: "Waxaan ballan Ilaahay kula galay haddaan halkan ka baxo inaan Maxamed u tago oo gacanta gacanta u saaro bayco, kadibna fala ajidannahu ra'uufan raxiima, nin turid badan oo naxariis badan oo iska kay cafinayana waa ku ogahay buui, waa helaya." Sidii bay noqotayoo dib buu usoo noqday Cikrama. Markaasuu Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo rumeeyey, halkaa ka raacay. Waxaa cajiiba markaa gaaladaasi hadday xilliga adag Ilaahay keliya caabudi jireen oo Rabbi keliya baryi jireen, baryadoodu khaalis ahayd, waxaa dhici kartaa in dad qaarkood gaaladaasi ay xaggaa kaga fiicnayd, oo marka xaaladdu ku adkaato uu Sheekh hebel dabada qabsado, iskaba ilaawaba Sheekh hebelow, awowe hebelow, waxa uu dabada qabsado oo markay xaaladdu adkaato uu noqdo qof uun wax Ilaahay sukadiisa iyo magacyo iyo odayaal dhintay iyo wadaaddo iyo wuxuun iska dabada qabsado. Nooc shirkiya weeyaanoo weliba ka sii xun kii markaa qoladaas ay samaynayeen. Waxayba garanayeen war wuxuu macno ma leh, inaga tuura mar haddii xaaladdu adkaato. Laakiin ka aan garanayne marka xaaladdu adkaato odhanaya waxa kaloo Ilaahay inaga dhigo oo maanta sheekhu ha inaga toosiyo, kaasa ugu sii qaab daran oo ka sii foolxun. Waa inaan tawxiidka xaqiijinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa aan garanno, keligiina aan barino subxaana wa tacaala. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Halkanna Allah subxana wa tacala uu u manan sheeganayaa Quraysh iyo meeshii Alle uu dejiyey iyo xaramkii iyo barwaaqadii. Watii suuratu Quraysh Alle uu ku lahaa: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Beytkan Rabbiga iskale ha caabudeen, alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, gaajana ka quudiyey, cabsina ka nabadgeliyey. Halkanna waa loo manno sheeganaya. Awalam yarow, miyaanay arkayn, annaa anagu jacalnaa inaanu yeelnay xaraman xaram, inaanu xaram dejinnay, xaramkaasoo aaminan, mid aamin ah, nabadgelyo ah, wayutakhatafu annaasu, dadkana laga dafayo, min xawlihim, hareerahooda. Macnaheedu waxa weeyaan xaramkan cidda ku soo duusha waa la dafaya, sida asxaabulfiil oo kale waa tii loo soo diray la dafay. Ama dhinaca kale, wayutakhatafu annaasu min xawlihim, dadkii baa la dafaya hareerahooda oo reer baadiyihii iyo dadkii ku hareeraysnaa way isdilayaan. Ila xaramku waa ammaan, layskuma dilo, laakiin marka xaramka bannaanka loo baxo wax yar kilomitiraad marka la gudbo, dadkiiba isdilaya oo xoolihii kala dhacaya oo reerbaadiyihii oo waxaas hayshaysta. Carabtu waxay ahayn dad islaayo oo qabaa'il ah oo isdhaca oo isu xoog sheegta bay ahayd. Waxa le bal inta iyagu degan yihiin xaramka ana waa aamin, marka xaramka la dhaafana wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, colaado iyo dagaallaa ka socda iyo dhib. Marka miyaanay intaa arkaynin? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey: afa bilbaatili, ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana yakfuruuna, way ku gaaloobayaan. Nimcada Alla siiyey, barwaaqadaas xaramka Ilaahay ku siiyey, amniga ma ku gaaloobayaanoo tawxiid ma laga waayey? Baatilna waa qaadanayaanoo asnaam iyo shirki iyo waxaasay ku wareegayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ka abuurtay, aw ama kadaba beeniyey bilxaqi xaqa lamaa markii jaa'ahu uu u yimi. Alaysa miyaan ahayn fii jahannama jahannamo dhexdeedu mahwan hoy lilkaafiriina kuwa gaalada ah miyaanu ahayn? Halkanna Alle subxana wa tacala labadii dhinac buu ka warramaya oo waxaa la leeyahay yaa ka dulmi badan qof Ilahay ku been abuurtay oo yidhi Ilaahay baa isoo diray?
Cid ka been badan ma jirto, ka dulmi badan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuuloo Ilaahay kuma been abuuranayo wey. Haddii markaa ay sugnaatay Nebi Maxamed inuu Ilaahay ku been abuuranaynin, haye, maxaa kaloo soo baxay? Ka beeniyey isaga cid ka dulmi badan ma jiro, cid ka dulmi badan ma jiro. Marka yaa ka dulmi badan mid Ilaahay ku been abuurtay? Ma jiro cid ka dulmi badan. Yaa ka dulmi badan mid xaqii intuu u yimi beeniyey? Ma jiro cid ka dulmi badan. Marka waxay noqonaysaa iyaga oo xaqii beeniyey baa dadka ugu dulmi badan wey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilahay kuma been abuuran. Ama labaduba waa iyaga oo waxaa la leeyahay yaa ka dulmi badan mid Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi ilmuu leeyahay, sanamiyuu leeyahay, ilaahye lala caabuduu leeyahay, shirki buu leeyahay, mid Ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dulmi badan? Xaqii markuu u yimi ee loo caddeeyeyna beeniyey oo ka hor yimi. Kuwaasee loo gelaya marka daalimiinta waaweyn ma iska fakanayaan oo dhulkoodaas iska marayaan oo cidina wax u sheegan mayso? Maya, waa loo sheeganaya, waa laga jarayaa. Xaggee? Alaysa fii jahannama, jahannamo dhexdeedu miyaanu ahayn mahwan lilkaafiriin, hoy gaalaad miyaanu ahayn? Gaalada miyaanu hoy u ahayn? Haa, halkaasa laga buuxinaya, lagu guraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiinaa annaga dhexdayada, liajlina diintayada iyo fii diinina diintayada ku jihaaday, fii cibaadatina, fii taacatina, lanahdiyannahum, lawallaahi nahdiyannahum ku hanuunin oo ku hanuuninee, subulanaa jidadkeegaan ku hanuuninayna. Wa ina Allaha alle la maca almuxsiniin, muxsiniinta macooda weeyaanoo dadka wanaag sameeyayaasha alle waa la jiraa subxaana wa tacaala. Halkanina waa tusid layna tusayo dariiqa hidaayada. Qofku markuu hanuunayo xaguu u jihaystaa? Waxaa laga rabaa qalbigiisa inuu soo jeediyo, ikhlaas laga helo, dariiqa daacada inuu qaato baa laga rabaa. Ilahi subxana wa tacaala marka waa hanuuninaya. Halka markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo cid kastoo raacda ilaa yowm iddiin oo seefta galka kala baxay oo diinta Ilahay u jihaaday oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ku dadaalay oo wakhti siiyey oo aada ugu dadaalay oo qalbiga iyo niyadda soo jeediyo mukhlis noqday, Alle subxana wa tacaala waa hanuuninaya. Marka markaad doonayso hanuunka waa inaad diyaargarowgii lagaa helaa oo ijtihaadkii jiddi walijtihaad wataaca, dadaal iyo ijtihaad waa in lagaa helaa. Markaad dadaalayso, cibaadada waqti ku bixinayso, xilliyo hore u kacayso, jaanis fiican u samaynayso, niyaddaadu ay ikhlaas tahay oo soo go'day, Alle subxaana wa tacaala hanuunka waa kugu beeraya oo Alle subxana wa tacala waa ku caawinaya. In Allaha la maca almuxsiniin. Rabbina waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Cidda hanuunta, hanuunka Alle waa u kordhinayaa, taqwadoodana Alle waa siinaya. Marka saasuu Alle u leeyahay waladiina jaahaduu, kuwa jihaaday, fiina. Marka jihaadkaasi jihaadu sayf, seefta iyo gacanta in laga jihaado. Oo marka waxay odhan jireen meelaha jihaadku ka socda mujaahidiinta iyo dadka ahlu thuquurka ah, dadka asiiba xaqa weeye. Ilahi subxana wa tacaala wuu asiibsiiya oo way helaan hanuunka iyo dariiqa iyo saxda ah. Meelaha hanuunka laga helo bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aljihaad bitaaca, daacada in lagu jihaado, qofku uu ku jihaado shaydaanka iska celiyo, la jihaado naftiisa, uu ku jihaado hawadeeda uu ka celiyo, marka uu noqdo qof dadaalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy lanahdiyannahum subulana, jidadkeegaan ku hanuuninayna. Taas marka waxa weeyaan aladiina yacmaluuna bima yaclamuuna yahdiihim allahu lima laa yaclamuun. Kuwa intay yaqaanaan ku camal falaa, Alle wuxuu ku hanuuninaya waxaanay aqoon buu siinaya oo u kordhinaya, oo cilmigu camalku ku kordhaa. Markuu qofku intuu yaqaano camal sameeyo, ku camal falo ee uu camal u bedelo, waxaanu aqoonna Alle uu siinaya subxana wa tacala, cilmigu waa u soo kordhinaya, cilmigu uu soo kordhinaya. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Ilahay muxsiniinta macooda weeye. Taasina waa maxay? Ixsaanku waxaa kutubtii hore ku qornayd inama alixsaanu an tuxsina ilaa man asaa'a ilayk. Ixsaanku waa ka ku xumeeya inaad wanaag u samayso. Walaysa alixsaanu an tuxsina ilaa man axsana ilayk. Ka kuu wanaag sameeya inaad adigu u abaalguddo oo wanaag u samayso, kaa maaha ixsaanka rasmiga dhabta ah, ee waa mid ku xumaynaya inaad adigu wanaajiso, heer kale darajooyinka sare aad sii gaadho. In Allaha la maca almuxsiniin. Ixsaankii cibaadada oo cibaadadaada aad hagaajiso oo ikhlaas gaadhsiiso, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, iyo alixsaanu ila alkhalqi, khalqi inaad u ixsaan samayso. In Allaha la maca almuxsiniin, Ilahay baa la jirkaaga awo. Suurat Ruum, halkan waxaan ka bilaabaynaa Suurat Ruum.
Suuraddan waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 60 aayadood. Waxay la dariiq tahay oo la qaab tahay suwarkii makiga ahaa oo suuraddii ka horreysay iyo ayay la mid tahay. Waxay ku bilaabanaysaa mucjizo weyn oo Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala uu ku sheegay oo ah qeyb, arrin qeyba inuu ka warramay oo Ruum iyo Faris, laba dowladood isdila ahaa, in reer Faris ay guulaysteen, muddo aan 10 sano gaadhinna Ruum ay guulaysan doonto. Kadibna waa la sugayoo sidii bay u dhacday. Marka waxay noqotay qeyb mustaqbaliya oo weyn Qur-aanku inuu kasii warramo oo sidii uga warramayna ay u dhacdo. Mucjisooyinka waaweyn ee xaqnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankan inuu xag Alle ka yimi tusaya, xaqiijinaya wey. Suuraddu waxay kaloo ka warramaysaa xaq iyo baatilku inay weligooda hardan iyo legdan ku jiraan, oo Ilaahina subxaana wa tacaala cidhibta iyo guusha inuu xaqa siin doono. Waxaa kaloo suuraddu ay ka warramaysaa oo ku jira qiyaamaha iyo waxyaabaha dhici doona iyo dadku say u qaybsamayaan iyo kooxaha la kala noqonayo iyo maxsharka qiyaama waxa ka dhacaya, taasna way ka warramaysaa suuraddu, way caddaynaysaa. Waxaa kaloo suuraddu dadka ku jihaynaysaa Ilaahay in la xuso subxaana wa tacaala xilliyo kala duwan, galabtii, habeenkii, xilliga habeen mugdiga la joogo ee la galo, xilliga iftiinku cad yahay, in Ilaahay subxana wa tacala la xuso, loo tasbiixsado, la mahadiyo. Waxay kaloo ina tusaysaa dalaalaad waaweyn oo koonka ka muuqda oo Ilaahay lagu garanayo subxana wa tacaala. Qofku marka uu fahmo oo arko, isagoo aan u baahan inuu tadabbur badan sii sameeyo, Rabbi subxana wa tacala uu ku garanayo iyo xaqnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa oo koonka ka muuqanaya. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacala inooga warramaya gaaladii iyo Nebigu calayhi salatu wasalaam uu la doodayey iyo canaadkii madaxadayga ay la yimaadeen faraha badnaa ay xaqa kaga hor yimaadeen oo Alla ina tusaya subxana wa tacaala. Markaasaa Nebigeenna la sabirsiinaya, la odhanaya dadkan caqli xumo iyo hidaayo la'aan iyo dalaal iyo baadinimaa ku jirta, indhoolayaal, dhagoolayaal aan wax maqlayn, xaqa maqlayn oo aan arkayn weeyaan. Oo halkaas marka kuwaasi saasay u qaadan la'yihiin xaqee faraha ka qad baa loodhanaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada iyo meesha lagu dambaynayana wayna tusaysaa suuraddu, way ku gebagaboobaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadih. Gulibat iruum. Gulibat waa laga adkaaday. Alruumu, Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha u godan, waa meeshii cajamta iyo ay iska gelayeen Carabtu ee adna Shaam, Shaam meesha ugu dhow ee ardalcajamka bay ahayd. Halkaas ayaa lagaga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka hoose ee godan baa lagaga adkaaday. Wahum iyagu min bacdi ghalabihim, ka adkaanshahooda kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan. Waa goorma? Fii bidci siniin, sannado dhowr ah gudahood bay ku adkaan doonaan. Fii bidci siniin, sannado dhowra gudahood bay ku adkaan doonaan, guusha ay qaadan doonaan. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alamru, amarka iyo taladu, min qablu, guushaa ka hor, iyo wa min bacdu, kadib. Oo mar walba Ilaahay baa koonka iska leh, hor iyo dababa Ilaahay baa koonkan amarkiisa iyo wuxuu go'aamiye kowniga ah baa ka socda. Wa yowmaidin, maalinkaas guusha ay raaci doonto Ruum, yafraxu, way farxayaan, almu'minuuna, mu'miniintu way farxayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa maalin farxadeed bay u tahay. Binasrillaahi, Ilaahay hiilkiisay ku farxayaan. Yansuru, wuu u hiiliyaa, man yashaau, ciduu doono. Labada ishardamaya ka xaqa u dhow buuna Alla guusha siiyaa subxaana wa tacaala. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle qaalibaho adag weeye, alraxiimu, Alle naxariis badan weeye. Oo dhinacna waa casiiz oo awooddiisa iyo qalabadiisa iyo adaygiisu waa shay heer sara ah weeyaanoo wuxuu doono Alle subxana wa tacaala uu ka adkaanaya uuna samaynaya. Dhinaca kalena waa raxiimoo Alle naxariis badan weeyaan. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii weeye. Laa yukhlifu Allaahu, Alle ma daba maro oo kama baxo, wacdahu, yaboohiisa, walaakina, hase yeeshee, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wucuuddiisa iyo ballanqaadyadiisa si rasmiya dad badan uma qaataan. Yaclamuuna, waxay garanayaan dadku, daahiran, muuqaal sare, min alxayaati dunya, oo noloshan adduunye ah, intaa muuqata ee adduunka ah bay cilmi u leeyihiin oo garanayaan. Wahum iyagu can alaakhirati, aakhire xaggeeda, hum iyagu khaafiluuna, kuwa moog weeyaanoo war badan aan ahayn. Halkanna Alla subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay suuradda ee dhacdadaas dhacday oo ninkii la odhan jiray Saabuur, oo boqorkii Faris ahaa, ayaa ardu Shaam wuxuu ku soo qaaday.
Nimankii la odhan jiray Ruumaanka isdili jireen, Hiraqal iyo raggiisii ayay duulaan baa ka dhexeeya, duulaan ku qaaday. Dagaalkaas iyo duulaanka uu qaaday oo gaadhsiiyey inuu ka saaro arladii Shaam iyo Ciraaqba oo uu u gudbiyo ilaa uu Qustantiniya iyo arda Turki ilaa uu halkaa ku go'doomiyey, oo muddo dheer go'doon ay ku jirtay Qustantiniya. Kadibna Allah subxaana wa tacaala mar dambe guusha siiyey. Meesha markaa la kala safashada ah ee lala kala safan yahay, gaaladii Quraysheed waxay la safnaayeen Faris. Sababtu maxay tahay? Waa dad mushrikiin oo dabcaabudaho aan kitaab iyo qiyaamo toona rumaysnayn. Marka mardaan qiyaamo iyo kitaab qolada aan rumaysnayn, qoladaasay isxigaan xagga isbah yihiin. Marka Faris bay taageersanaayeen, taageeraa la kala yahay. Labadii dowladood waaweynaa koonka ka jiray. Mu'miniintuna waxay taageero u hayeen Roomaanka. Roomaanku ahlu kitaab bay ahaayeen oo kitaab iyo nebi bay sheegayeen. Dhinaca kalena waxay ahaayeen dee qiyaamo iyo bacti bay rumaysnaayeen. Marka halkaas baa waxay ahaayeen xidhiidh. Mu'miniintiina dee iyagaa markaa matelayay, oo mar haddaan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo diintiisu aanay soo shaacbixin oo aanay soo gaadhin, iyagaa mu'miniintii ahaa oo diintaas diintii u dambaysay ah, marka saasay u taageersanaayeen. Markii Ruum laga adkaaday, gaaladii buuq iyo dadkiini waa laga adkaaday iyo inay ku wiirsadaan iyo mu'miniinta inay ku dhaga hadlaan iyo waxaasay bilaabeen. Kadibna aayadkana soo degay: Ruum laga adkaa, laakiin badci siniin, dhowr sano gudahood bay adkaan doonaan, oo dhowr sano gudahood bay adkaan doonaan. Gaaladii Abubakar bay la hadleen, waxay: "Abubakarow, saaxiibka wuxuu leeyahay Ruum waa soo noqonaysaa, way adkaanaysaa. Ruum oo arkaanta loo bixiyey, tiirarka loo fujiyey, magaalooyinkoodii waaweynaa la qabsaday, oo boqorkoodii Qustandiiniya u cararay, xaaladoodu ay go'doon ku sugan, oo hadda aan marka la eego xisaabta military, marka la eego inay soo noqoto ay adag tahay, wuxuu leeyahay dhowr sanay ku soo noqonayaan oo qabsan doonaan oo ku guulaysanayaan. Waa runtiis buu. Ma raacsan tahay? Haa. Sharad ma gelaysaa?" Markaasuu yihi: "Haa." Markaasay yidhahdeen: "Haye." Wixii markaa ay ku sharatameen in la bixinayo geel iyo hanti in la bixinayo, maal bay ku sharatameen. Sharadku markaa dee intaan sharadkan iyo waxaas iyo rahaynta iyo la xaaraamayn bay ahayd. Kadibna waxay yidhahdeen dee bidci siniin waa ilaa 9, dhowr waa 3 ilaa 9 inta udhaxaysa, muddo qabso. Sagaalka ka soo deg bay yidhahdeen, dhexdaan isugu nimaadno. Markaasay 6 sano wada qabsadeen. 6 sano. Markii 6 sano la gaadhay, lixdii sano dhacday, mise waxba isma bedelinoo Rum sidii baa u maqanta, Faris baa arlada haysataa. Mise waa lagaa badiyey, waa lagaa gar helaye, wax saxana maydaan sheegine, keen rahaa-intii. Hantidii waa laga qaaday. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: arrintaas baa lagu canaantay inuu 6 sano qabsaday, aana Qur-aan kuma sheegin bidci siniin. Wuxuu: "Bidciga maxaa u taqaaniin? 10 wixii ka yar." Markaasuu yihi: "2 sanana ku darso, lana sii sharata, hantidana sii kordhi, waxbaa la kordhinaya, 2 sanaan lagu daraya." Raa-intii baa 2 sana lagu sii daray, 9. Kadibna saasay ku guulaysatay arrintii soo baxday. Roomaankii baa guulaystay. Maalintaa mu'miniintii waa farxeen. Dhinacna waxay ku farxeen dee qeybkii baa soo baxay, dhinacna waxay ku farxeen ciddii xaqa markaa u dhoweyd baa guulaysatay. Markaa laba farxadood oo laysku daray baa saacaddaa dhacday maalintaa. Wixii uu soo qaaday Abubakar ka soo qaaday qoladiina, nebigu wuxuu ku yidhi: "Sadaqee, oo dee waxaas ha qaadanine." Saasuu ku sadaqadeeyey, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan, axaadiista iyo nusuusta qaarkood, inkastoo sanadkoodu uu dibu noqosho u baahan yahay. Alle marka wuxuu: Alif laam miim, ghulibat iruum. Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha u godan baa lagaga adkaaday. Wahum iyagu min bacdi ghalabihim, adkaanshahoodii kadib, sayaqlibuuna, ka adkaanshahoodii kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, fii bidci siniin, dhowr sano gudahood. Lilaahi alamru, amarka Allah iskale, min qablu, horay, iyo min bacdu, min qabli alghalaba, adkaanshaha ka hor iyo kadibba Allah leh. Tii horena isagaa sidan u galay Alleh oo amarkiisa kownigaabay ku dhaceen. Ta dambe ee soo socotana isagaa maamulaya Alle subxaana wa tacaala, oo amarkiisa kownigaa ayay ku socotaa, ee cidina awooday leedahay kumay adkaanin wey. Maamul Ilaahay unbaa farsamadaasi ku soconayaan oo ku dhacaya. Wa yowmaidin, maalinkaas Rum ay guulaysanayso, yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintu way farxayaan, binasrillaahi, Ilaahay hiilkiisay ku farxayaan. Yansuru, Alle wuu u hiiliyaa, man yashaau, Cidduu doonuu Alle u hiiliyaa subxaana wa tacaala. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle qaaliba weeye, alraxiimu, naxariis badan. Oo labadaa magac, labada sife ee ku jira ee adayga iyo naxariista ah way iskamilaya. Oo waxaa laga yaabaa khalqiga hadduu cize helo naxariistaa ku yaraata, haddii uu haddaanu cize iyo awood iyo haysanna naxariistaa ku badan. Marka saas labada sifo inta badan isuma qaato. Marka laakiin Alle subxana wa tacaala cizadiisa iyo raxmaddiisu waa laba arrimood oo isu dheelitiran. Alle waa casiiz, waana adag yahay, oo cid walba waa ka adag yahay, waana raxiim, waa naxariis badan yahay Rabbi subxana wa tacaala. Marka wuxuu dhacayaa cizadiisa iyo raxmaddiisa ku dhacayaan udhexeeya, sida koonka u maamulayaana cizadiisa iyo raxmadiisa u khuduucda. Wuxuu doonaya ee samaynayana cid kama isma hortaagi karto, cidna kuma xadgudbo. Alle naxariisihiisa ayuu sidaa u samaynayaayo Alle subxana wa tacala ugu geliyay hiilkaasna. Marka Alle wuxuu u hiiliyey ciddii markaa xaqa u dhoweyd. Oo Alle waa kay latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Dadka waxaa ugu cadaawad daran mu'miniinta neceb yuhuudda iyo mushrikiinta. Yaa ugu dhow? Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Kuwaasa u dhow. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii wey. Markaa sida wax u dhaceen iyo nasrigaas waa yaboohii Alle uu sii sheegay oo u yaboohay in ay guulaysanayaan Ruum. Laa yukhlifu Allaahu, Alle kama baxo, wacdahu, yaboohiisa ma daba maro Alle. Walaakina, hase yeeshee, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Oo qofka inaad tidhaahdo waxaasaa berri adduuna lagu siinayaa, iyo haddaad tidhahdo intaasoo ajaraad helaysaa, waxaa laga yaabaa inaanu in badan ku kalsoonayn. Intaasoo ajaraad helaysaa waxaa qabo, uu yidhahdo maxaa dhowoode hadda lay siinaya markaan hawsha qabto. Marka wacdiga Ilaahay yaboohiisu waa inuu qofku kalsoonaado. Alle ballanta kama baxo. Waxaad helaysay ajara iyo wuxuu ku ballan qaado waa helaysa. Yaclamuuna, waxay garanayaan. Marka gaaladii baa laga hadlayaa, Ilaahay yaboohiisa kuma kalsoonaa oo ma garanayaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala ma saa uma rumaynayaan. Yaclamuuna, waxay garanayaan, daahiran, muuqaal sare, min alxayaati dunya, nolosha adduunyada ah. Oo qofku qofna dee waxa hoosuu yaqaanaa, cilmiga hoose, qofna indha sarcaadka iyo waxa indha wixii muuqanaya ayuu wax ku qiimeeyaa. Marka adduunkanay wax ku qiimaynayaan oo ay garanayaan makaasibtiisa iyo arrimihiisa iyo sida looga shaqaysta iyo xariif bay ku yihiin meelaha wax laga helo iyo sida wax laysu dabamariyo iyo sida wax loo kasbado, waxaasay garanaya. Gaalo adduunka farsamadiisa umay daba ordaysaa, laakiin aakhiradii waa moog yihiin wey. Wahum can alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu haafiluuna, kuwa moog wey. Xasan Basri wuxu uhi raximah llahu tacaala: wallahi layabluqu min axadihim bidunyaahu an yuqalliba dirhama calaa difrih fayukhbiraka biwasnih. Adduunka waxay ka gaadheen, buu yihi, qaarkood dadka inuu intuu dirhamka saa ugu wareejiya gacantiisa, miisaankiisa intuu dahab intuu ka yahay inuu sheego, inta uu fido ka yahay inuu sheego, saa intuu gacanta ugu wareejiyo inuu yidhahdo cabirkiisu waa intaa miisaankiisu, bay adduunka ka gaadheen dadka qaarkood say u garanayaan. Wamaa yuxsinu an yusalli, salaadana ma wanaajinayo, si fiican uma yaqaan iyo waxay tahay arkaanteeda. Marka cilmiga xaqiiqada ee dhabta ah waa inaad Ilaahay taqaano, waa inaad rasuulka taqaano calayhi salaatu wasalaam, waa inaad Qur-aanka taqaano, waa inaad cibaadadaada taqaano, waa inaad aakhiradaada sidaad ugu shaqaysan lahayd taqaano. Hada huwa alcilm alxaqiiqi, cilmiga dhabtahay waa kaas. Alle subxana wa tacala wuxuu awalam yatafakkaruu, waa laga sii hadlay gaaladaas adduunka uun daba ordaysa ee daahirka sare ee adduunka yaacaysa ee aan baatinka iyo aakhirada iyo xogta rasmiga aan hoos ugu daadegin. Ayuu Alla leeyay: awalam yatafakkaruu, miyaanay fekerin, fii anfusihim, naftooda miyaanay ku fekerin? Qofku miyaanu eegin bal maxaa aayaadaho isaga ka muuqda, ama int miyaanu gaar u fikerinoo bal caqligiisa iyo maskaxdiisa la shawrin? Maa khalaqa Allaahu, Alle uma abuurin, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhaxeeya, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kale uma abuurin Alle subxana wa tacaala, iyo wa ajalin, muddo, musaman, la magacaabay. Xaq baa loo abuuray oo in Ilaahay lagu caabudo, kadibna hadhowto abaalka la soo doonto. Wa ajalin musaman, ajal musama baa jiro oo magacaaban, oo ajashaas marka la gaadho dee wixii koonka loo abuuray cirkiga dhulka baa la helaya, oo ka wanaagsanna wanaaggiisaa lagu abaalmarinaya, ka xunna xumaantiisaa lagu abaalmarinaya. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid a, biliqaa'i rabbihim, la kulanka rabbigood, lakaafiruuna, kuwa ku gaaloobay weeyaan. Markaa oo Ilaahay subxana wa tacala ma fahmin. Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalard, Walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat. Xaq buu Alla u abuuray oo ah naf walba waxay kasbatay in lagu abaalmariyo. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Marka koonkan cid iyo dhul xaq bay u abuuran yihiin oo Ilaahay subxana wa tacala in la caabudo, oo abaal baa la helayaa qofkii Ilaahay caabuday iyo qofkii xumaan sameeyey. Wa ajalin musaman, ajal magacaabay oo koonkan ku dhammaanayo oo abaalkii la gaadhayo oo loo gudbayo ayaa jira. Waina kaiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mid a, biliqaa'i rabbihim, la kulanka Rabbigood, lakaafiruuna, waa ku kufriyeen. Taasaa keenaysa marka inaanay cibaadaysan, inaanay rajo lahayn, inaanay Ilaahay subxana wa tacala u camal falan, inaanay aakhiro u shaqaysan. Taas ayaa keenaysa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqana min bacdi tafaruqan macsuuma wala tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamiin. Wsala allahu wasalam cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.